Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada taxano aad iyo aad u xiiso badan. Ka hor intaan muuqaalkan hore u galina, fadlan like saar, sidoo kale subscribe haddii nagu cusub tahay. Taxanaan aadka u xiisaha badanna wuxuu ku bilaabanaya iyadoo nala barayo wiil dhalinyaro ah oo Shiin lagu magacaabo, kaasoo waqti xaadirkan rabay inuu aabihiisa goobtiisa shaqada ku booqdo. Selama filanana Shiin wuxuu arkaya aabihiisa oo dabaqa sare kasoo dhacaya. Si aan u ogaana sida wax u dhaceen, muuqaalka 30 daqiiqo ka hor iyo dib u laabanaya. Ugu horeyn waxaan ogaanaynaa in Shiin aabihiisa uu waardiye ka yahay dhismaan aadka u weyn oo hotel u muuqday. Maalintana qaybta sare waxaa xaflad ku qabsanaya wiil aad u kibir badan oo hanti badan oo Hay lagu magacaabo. Isaga iyo saaxiibadiisana dhismaha buuq badan ay ka kiciyeen, maadaama muusig aad u dheer ay u daarneed, ayna ku baashaalayeen, wax walbana ay ku sameynayeen. Intaas kadib Shiin aabihiisa, maadaama waardiye ka ahaa dhismahan, waxa uu soo aadaya qaybta sare, isagoona u imaanaya Hay, wuxuuna ka codsanayaa in buuqa ay joojiyaan isaga iyo saaxiibadiisa, maadaama dhismahan ay dad kala duwan degan yihiin, caabashan ay kasoo gudbiyeen. Waxay ahaataba Hay wuxuu bilaabay in ninkan uu aflagaadiyo, isagoona ku dhahaya: "Ma ogtahay qofkaan ahay aniga? Adiga waxaa tahay qof sabool ah, liita, anigana cid amarkeeda ma qaato oo aniga ayaa amar dadka siiya." Kibir awgeena waxa uu bilaabay inuu ka tuuro dhismihii sare ay sarnaayeen. Shiinna indhihiisa ay waqti xaarkaas ku arkaya aabihiisa oo dhimanaya, wuxuuna la dhacaya murugo aad u daran, maadaama aabihiis uu ahaa qofka keliya uu nolosha ku lahaa isaga. Intaa kadib marka meydka isbitaalka la keenay, Hay walaalkiisa Jenk ayaa usoo bandhigaya Shiin lacag dhan $300,000 si uu arrinta ugu aamuso, wuxuuna ku dhahayaa: "Walaalkayga yar ee Hay mararka qaar waa uu xumaadaa, mana uusan ahayn mid miir qaba. Aabbahagan waa uu la ciyaaraya oo keliya. Tani awgeena wuxuu ka dalbanaya inuu iska cafiyo." Waxay ahaataba Shiin hadalkan aad uga caroonaya, wuxuuna uga jawaabaya in nolosha dadka aysan ciyaar ciyaar ahayn. Islamarkaana lacagtii loo soo bandhigay ayuu Jenk wejiga uga tuuraya, markaas inuu go'aan ku gaaray inuu ku argoosan doono dhammaan qoyska Lii, uuna tuso waxa xanuunka dhabta ee tahay. Intaas kadib maalmihii xigay Shiin wuxuu aruurinayaa dhammaan caddeemaha dembigooda, isagoo ku dhawaanay inuu cadaalad aabihiisa u helo. Si lama filaan ah qoyskii kibirka badnaa ayaa gaari ku dardaraya, islamarkaana caddeemihii uu soo aruuriya ay ka qaadayaan, waxayna u sheegayaan inuusan mar kale qaadin tilaabo ayaga ka dhan ah, haddii kalena ay nafta dhaafsiin doonaan. Isla wakhtigana Shiin miirka ayuu beelaya, laakiin markuu soo toosay wuxuu is arkayaa isagoo darawalka ah gaari aad qaali u ah. Sanadkan waa 2001-da. Shiin wuxuu ogaaday inuu u shaqaynayay qoyska Lii muddo 7 sana, isagoo darawalkooda gaariga ku wadwada ahaa. Waxaan filayaa daawada inay yaaban tahay. Wakhtiga ayaana dib u laabtay. Isla maalintaasna gabadha la yidhaahdo Jo oo ahayd tahay walaashiisa ayaa la guursanayay, laakiin markay aragtay Shiin waxay si lama filana ugu adkaysanaysaa in iyadu isaga guursanayso, halka ninkii loo qorsheynaya ay guursan lahayd. Shiin wuxuu u malaynaya inay waalan tahay, wuuna isaga tagayaa, laakiin goor dambe ayuu ogaaday in dadka ay rumaysan yihiin in Jo ay tahay gabar la sheegay inay habaaran tahay. Nin kasta oo ayada isku day inuu guursado waa uu ka geeriyooda ka hor intaanan guurka la gaarin. Gaar ahaan ninkeedii ugu dambeeyay ee hadda rabay inuu guursado waxa uu ku dhintay shil gaari 10 daqiiq ka hor guurka. Tanina waxay sabab noqotay in qoyskan taajiriinta ay sumcad daro ku dhacdo. Dadka oo dhan waxay ka cabsanayeen in gabadhooda ay guursadaan. Shiin wuxuu u arkay arrinkan fursad uu kaga argoosto qoyskan, wuxuuna aqbalaya guurkeeda. Maalinkiisii ugu horreysa uu ka mid noqdayna qoyska Lii guurka kadib, Hay ayaa bilaabay inuu ku maadeystay, isagoona ku dhahaya: "Adiga keliya darawal ayaa tahay, hana ilaabin shaqadaadii hore ee liidatay." Jo way u dulqaadan weynaysaa qaabkii ninkeeda loola dhaqmaya. Hay ayna u sheegaysa inuu ixtiraam muujiyo, maadaama hadda Shiin uu qoyskooda ka tirsan yahay. Hay ma uu joojinayo aflagaadada, markana Jo ayuu ku jeysanaya, isagoona bilaabay inuu xasuusiyo in hooyadeeda ee waddooyinka wax ku gadi jirtay. Haddii aysan qurux badnaan lahaynna hooyadeeda, aabihiisa Lii ma uusan soo guursan lahayn ayada, sidaasna labadoo walaalo ma aysan ku noqon lahayn. Isla wakhtigana si lama filaan ah aabbaha qoyskan taajiriinta ah Master Lee ayaa qolka soo galay. Dhammaantoodana way argagaxayeen, waxayna bilaabeen inay isaga ixtiraamaan. Halkan waxaan ka ogaanaynaa in Master Lee uu waqti xadirkan wiilkiisa Hay aad uga xanaaqsan yahay. Janka ayaana bilaabay inuu walaalkiisa difaaco, isagoona ku dhahaya in walaalkiisa Hay uu kambani maalgashi ah ka furo waddanka Maraykanka, goor dhowna uu qoyska lacago aad aad u tiro badan soo gelin doono. Si kastaba ahaatee Shiin waqti xadirkan waxa uu sii ogaa in uu dhici doono weerarka mataanaha daaraha ee Maraykanka ee 11-ka Sebtembar, taasuna dhaqaalaha Maraykanka saameyn ku yeelan doonta. Shiin isaga maadaama wakhtiga ku safray uuna ogaan karo waxyaabaha xiga ee dhici doona, wuxuu bilaabay in qoyskan uu uga digo in mashruucaas uu burburi doono. Hay ma uu aaminayo hadalkan, waxuuna bilaabaya in Shiin uu ku qoslo. Isla wakhtigana Shiin sharad ayuu Hay usoo bandhigaya, isagoona la wadaagaya in qofka guuldareysta labadooda uu qofka kale u adeeci doono sida eyga oo kale, abaamartiisana uu qaadan doono. Sharadkan Hay waa uu aqbalaya. Master Lee oo ah aabbaha qoyska ayaana markhaati.
Markhaati ka ahaa. Sida dhacdayna, xoogaa daqiiqado kadib waxaa soo baxaya weerarkii lagu qaaday labadii daaro ee mataanaha ah ee Maraykanka ku yaalay, dhammaan dunidana argagax ay ka qaadayaan, gaar ahaan Master Lee. Arrinkan aad ula yaabay, wuxuuna bilaabay in Shiin uu weydiiyo sida uu arrinka ku ogaaday uuna u sii saadaaliyey. Shiin wuxuu kaga jawaabay in isaga uusan faalalow ahayn, balse uu yahay qof wax akhriya, maskaxdiisana isticmaala, si ka duwan wiilkiisii dabaalka ahaa. Intaa kadib Hay ayuu bilaabay inuu ku amro in isaga uu kursiga uga kaco, isagoo xasuusinaya balantii uu qaaday. Ugu horreyn amarkan waa uu ka labalabeynaya, balse aabihiisa Lee ayaa xasuusinaya inuu balan hore u qaaday ayna qasab tahay inuu fuliyo. Is adkays badan kadibna kursiga waa uu ka kacaya, Shiin ayuuna uga kacaya. Kadib markii Shiin uu qolkiisa kusoo laabtayna, xaaskiisa ee mindi ku qabanaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Ma sidan ayaa qoyskayga ula dhaqmaysaa?" Su-aashan kadibna waxay bilaabaysaa inay la wadaagto in isaga eeba ka shakisay uusan ahaynba darabalkoodii saxda ahaa, maadaama darabalkooda saxda uusan sidan u hadli jirin. Shiin wuxuu isku dayaa inuu aayada dejiyo, isagoona xasuusinaya in aayada uu aad u jecel yahay, haddana uu ninkeeda yahay. Canaanta kadibna Shiin wax jawaab ma uu bixinin, waa uuna ka tagaya ayada. Intaas kadib Master Lee ayuu la kulmaya, isagana Shiin maskaxdiisa aad uga helaya, maadaama uu sii saadaaliyay burburka dhaqaale ee Maraykanka ku iman doona. Master Lee kadib markuu ogaaday in Shiin uu ka soo baxay kuliyadda injineerinka, wuxuu bilaabay inuu usoo bandhigo shaqo dhismo uu ka socotay mid ka mid ah dhismayaashii isaga loo dhisayey. Ugu dambeynna Shiin kadib markuu imaaday goobtii uu dhismaha ka socday, wuxuu ogaanaya in shaqaalayaashii aad u caraysan yihiin kadib markii mushaar aysan qaadanin. Hay ayaan arrinta ka dambeeyey. Marka mid ka mid ah shaqaalaha uu bilaabay in isaga uu weer ku qaado Shiin, mid ka mid ah gacantiisii ku arkay calaamad. Tan waxay u muujinaysaa in ninkan uu aabihiisa dhabta yahay. Halkan waxaan ka ogaanaa in sababta Shiin uu shaqadan ku aqbalay ay tahayba inuu goobtan kula kulmo aabihiisii mustaqbalka noqon doono. Intaas kadib Shiin shaqaalahay u ballanqaaday in mushaarkooda uu saddex jibaar siin doono. Xaaskiisa Jow oo arrinka maqasheen waxay isku daysaa in ninkeeda garab istaag u muujiso, xoogaa lacag ayaan usoo bandhigaysa, balse Shiin arrinka waa uu ka diidayaa. Ficilkana aayadu ay ka xanaaqaysa, waxayna bilaabaysaa in lacagta ay ku tuurto, iyadoona u sheegaysa: "Hawaayi ka keen lacagta meeshaa rabto, aniga waxaa isku daya inaan keliya ku caabiyo." Haddaba Shiin maadaama hadda lacaga badan u baahnaa, Hay ayuu bilaabay inuu kula sharatamo ciyaar sportis ah oo dhacaysa, maadaama uu ogaa natiijadii halkay ku dhammaan karto. Heshiiska wuxuu ahaa haddii Shiin kooxdiisa laga badiyo inuu bixin doono lacag $1 milyan, haddiise uu guulaystana la siin doono lacag $3 milyan. Hayna arrinkan waa uu aqbalaya. Inkastoo dhinaca kale aan ogna haddana inuu ku khasaaray kambanigii maalgashi ee uu Maraykanka ka furay, haddana lacagiisii ugu dambeeya ayuu sharadkan ku galaya. Sida dhacdayna Shiin isaga ayaa guulaysanaya. Ugu dambeyna lacagaha kadib markii la siiyey shaqaalaha ayuu bilaabay in mishaarkooda iyo sida uu u ballan qaaday uu ku wareejiyo dhammaantooda. Intaas kadib Shiin aabihiis ayuu la kulmaya, cunto ayuuna siinaya, wuxuuna ka dalbanaya in isaga iyo midda qoyskiisa buu aad uga fikiro, maadaama ninkan uu noqon doonoba aabihiisa mustaqbalka. Sida dhacdayna aabbaha cunto ayuu ku casuumaya, guriga ayuuna keenaya. Shiinna waxay ka dhigaysa in hooyadiis uu halkan ku arko, maadaama yaraantiisii ay ugu dambaysay. Isla waqtigana xaaskiisa Jow kadib markay aragtay isaga oo haweene uusan garanin lacag siinaya, waa ay ka maseeraysa, iyadoo aan ogeyn in haweeneydan ee hooyadiisa dhabta tahay. Intaa kadib markay bilowday inay weydiiso haddii uu xiriir ka dhexeeyo, Shiin wuxuu la wadaagaya inuusan ka dhexeynin, wax walbana ee aayada gadaal ka ogaan doonto. Sida ay maalmuhu u socdeenna, marmar kasii dambaysa Master Lee wiilkiisa Hay kalsoonidii uu ku qabo ay kasii dhammaanaysaa. Shiin ayuuna aad ugu kalsoonaanaya in ka badan wiilashiisa. Xoogaa daqiiqado kadibna Shiin wuxuu si qarsoodi ah u maqlayaa Hay iyo Jeng oo qorsheynaya inay ku guulaystaan xaaraash dhul ah oo soo socda. Waqti xaadirkaasna Shiin isagoo sii ogaa in dhulkaas uusan wax qiimaa lahayn ayuu heshiisyo sir ah la galaya dhammaan dadkii waaweynaa ee tartamayey. Hadafkiisa guud oo arrinta ka lahaan waxay ahayd in Hay uu tartanka ku guulaysto si uu lacago badan ugu lumiyo. Ugu dambeyna kadib markii arrintaa dhacday, waxa uu soo aaday maqaayadii hooyadiisa lahayd. Halkaasna wuxuu ku arkaa nin aayada dhibaya, waa uuna garaacaya. Xaaskiisa Jow ayuuna maqaayadda ku ballaminaya si ay cunto iskula cunaan. Sida dhacdayna kadib markuu dhinacii guriga u soo laabtay, wuxuu arkayaa Hay oo dhibaato u geysanaya haweeney shaqaalo ahayd. Isla markii Shiin uu wejigeeda aqoonsadayna, wuxuu ogaanayaa in gabadhan Raan lagu magacaabo, atriisho caan ahna noqon doonto mustaqbalka. Arrinkan awgeedna Hay ayuu ka celinaya garabkeeda inuu istaagay. Kadib markuu wareystan waxa uu dareemaya in dhaqaale xumo ay wajahayso, xoogaa lacag ayuuna siinaya si ay arrimaheeda isaga dabirto. Tilaabadan uu Shiin qaadayna uu gabadhan ku garab istaagay, Hay wuxuu u adeegsanayaa si uu qoyska dhexdiisa ugu dhex eebeeyo, isagoo ku dhahaya: "Sababta aad walaasheeda u khiyaanta ma ii sheegi kartaa?" Jow isla markaaba waxay bilaabaysa inay difaacdo aabbeeda Master Lee, ayana u sheegaysa in Hay iyo aayada isjecel yihiin, labadoodana isku kalsoon yihiin. Tanina waxay ka dhigaysaa in Master Lee uu wiilkiisa Hay ku qalqaliyo, isagoona ku eedeynaya.
In wakhtiga uu ka luminayo. Xoogaa kadibna Shiin kadib markuu bilaabay inuu ayada u mahadceliyo, waxay ugu jawaabaysa inaysanba arrintaa u sameynin dartiisa, balse u samaysay si ay sharafkeeda u ilaashato. Inkastoo Shiin uu hadalka la yaabay, haddana waxa uu dareemaya in ayaday aad u jeceshahay. Intaas kadib Shiin haweeneydan oo ganacsato ahayd oo J lagu magacaabay ayaa usoo bandhigaysa inay wada shaqeeyaan, waxaana ogaana inay ka mid tahay dadkii uu hore Shiin heshiisyadii sirta ahaa la galay markii dhulkii xaraashka ah lasoo bandhigayay. Ugu horeyn Joe way ka masaraysaa haweeneydan iyo ninkeeda oo wada shaqeynaya, balse isfahan kadib ugu dambeyn Shiin iyo J waxay aas-aasayaan kambani cusub, magaca Lotus Investment ayna baxsanayaan si ay challenge ula galaan Jeng iyo High kambanigooda. Intaas kadib haweenkan qoyska Master Lee ayagoo cashaanaya, markiisii ugu horreysay Master Lee wuxuu bilaabaya in Hai uu ammaano, isagoona ka sheegaya in maalmaha dambe ee shaqadiisa wanaagsan tahay, walaalkiisa ka weyn ee Jenkan uu ka fiican yahay. Arrintana Jenk aad uga maseeraya, waa uuna ka xanaaqaya. Isla wakhtigana maseer awgiisa Hai ayuu ku dhahaya: "Farxad aysan kaa tan badanin, haddii aabba uu kugu soo jeesto qofkaa celin doono ma jirto, ogow." Khilaafkii labadan walaal ka dhex bilowdayna Shiin fursad ayuu u arkay, waa uuna ka faa'iidaysanaya, wuxuuna bilaabayaa in Hai uu u soo bandhigo in dhul cusub uu iibsado meel muhiima ayuuna ku yaalay. Sida dhabtaana soo jeedintan khiyaano ayay ahayd. Hayna kadib markuu bilaabay in walaalkiisa ka weyn ee Jenk uu la tashto, Jenk wuxuu kula talinaya in dhulkaas uusan iibsanin maadaama uu u arkay mid aan fiicneen. Intaas kadib marka la gaaray xafladda dhalashada Master Lee, Hai wuxuu ku faanaya heshiiskii dhul ay uu hore ugu guulaystay ee xaraashka ahaa. Dhulkana wuxuu ahaa isla dhulkii uu Shiin hore u qorsheeyey in Hai uu ku guulaysto, maadaama uu ahaa dhul aan waxba taraynin oo meel qashina ku yaalay. Hadalkan Hai aadii uga argagaxaya, xaaladiisana way kasii daraysaa kadib markii ay goobtan imaadeen kooxdii burcadaeed uu ka soo amaaday lacagtii uu dhulkii uu ku khasaaray uu ku iibsaday. Kadib markii Hai aabiis uu arrinka maqlayna, xanaaqa awgiisa wuxuu ku amray kooxdan in wiilkiisa ay kaxaystaan, waa ayna kaxaysanayaan, si xun ayna u garaacayaan. Ugu dambeyn ah mid ka mid ah lugtiisa ay ka jabinayaan, isbitaal ayana la dhigaya. Shiin ayaana kusoo booqanaya isagoo ku maadsanaya, aynu ku dhahaya: "Tani waa bilowga ciqaabtaada, weli kuguma aanan samaynin sidii aad igu samaysa oo ahayd in aabbihiisa uu ka dilay uuna dabaq ka soo tuuray." Isagoo wixii ku dhacay ka faa'iidaysanin, wuxuu bilaabay inuu u sheego in walaalkiisa Jenk uu ahaaba qofkii ugu horeeyay ee cidileeyey, familkiisana ay iska daawanayeen. Tani awgan wuxuu la wadaagay in hal qof oo isaga jecel aysan jirin. Xoogaa daqiiqado kadibna Shiin kadib markuu isbitaalka ka tagay, Jenk ayaa ahaa walaalkiisa isbitaalka kusoo booqanaya, wuxuuna bilaabay inuu la wadaago inuu hadda duulimaad u soo jaray Maraykankiisana uu dib ugu laaban doono. Haddii uu isku dayin inuu dib u soo laabto, wuxuu ugu hanjabay inuu dili doono, lugtii dhaawac ka ahayd inuu ka taabanaya isagoo u hanjabaya. Intaas kadib Shiin waalidiintiisii u kaxeena kambanigii ay Jay isla sameeyeen, wuxuuna u soo bandhigaya inay maalgashi ku sameeyaan abaartimentiyadooda, maadaama kambanigan uu mustaqbalka aad cirka u gali doono. Waxay ahaataba hooyadiis waxay la wadaagaysaa in abaartimentyada noocan oo kale aysan maalgashan karin, maadaama wax ay cunaan ay xitaa la'yihiin qoyskeeda. Hadalkana Shiin aadii u saameynaya, wuxuuna dareemaya xaaladii ay waalidiintiisa ku sugnaayeen, islamarkaana aabihiisii uu jeeg u qoray taasoo ay malaayiin dollar ay ku qorneed. Ugu dambeynna mid ka mid ah abaartimentiyada ay iibsanayaan. Waxay ahaataba Shiin iyo qoyskiisa farxadooda ma ay sii waarayso. Si lama filaan waxaan ogaana in la sameeyey isbitaalka in la geenayo waalidiintiisa. Baaritaan kadibna Shiin waxa uu ogaanaya in Jenk uu ka dambeeyey kadib markii uu sun ku daray biyihii ay isticmaalayeen dhismayaashii ay isaga iyo Jay ay dhiseen. Sababtuu arrintaa u sameyn waxay ahayd in Shiin kambanigiisa uu dhulka la galo, intaa kadibna ay dadka bilaabaan in abaartimentyadiisa ama ganacsigiisa ay usoo guuraan. Waxay ahaataba Shiin isma uu dhiibayo, waxuuna ku dhaaranaya in ugu dambeyn Jenk iyo ganacsigiisa uu burburin doono mustaqbalka. Intaa kadib Shiin kadib markii uu guriga imaaday, xaaskiisa Jow ayaa cunto u diyaarisa u keenaysa, waa uuna cunaya. Isla wakhtigana Selama Falana waxay weydiinaysaa sababta uu cuntadan u cunay, maadaama ogeed in darawalkoodii caadiga ah ee gaariga ku wadwadi jira uu allergy ku qabay cuntadan. Arrinkan awgeena iyadoo yaaban ay bilaabaysa in Shiin ay weydiiso shakhsiyadiisa dhabta, maadaama darawalkoodii saxda ah uusan sidan ahayn. Sida dhacdayna ugu dambeyn Shiin runta ayuu la wadaagaya ayada, ayuuna u sheegaya inuu keliya familkan u soo dhexgalay inuu ayaga ka argoosto uuna burburiyo dhammaantooda, maadaama ay ka dileen qof isaga ku qaali ah, arrintaasna uusan si fud ku ilaabi karin. Ugu dambeyn xaaskiisa wuxuu u sheegayaa in xitaa ayada haddii ay hadda doonaysa in xogtiisa ay qoyska la wadaagtay ay la wadaagi karto, balse wuxuu u xaqiijinaya in qorshihiisa uusan marna ka joogsan doonin. Selama Flanana Jow ayadan waxay la wadaagaysaa inay argoos u socoto Jenga ayna hooyadeeda ku dila horteeda. Master Lee uu ahaana aabbaha qoyska, isagana dembiga dilka hooyadeeda waa uu daboolay, isagoo sheegay in hooyadeeda ay si kadisa ku dhacday ayna ku dhimatay. Ugu dambeynna Jow heshiis ay ninkeeda usoo Taasoona ah haddii aad iga caawiso inaan argoosto, adigana waan kaa caawin doonaa argudashadaada. Intaas kadib Master Lee Shiin ayuu u xilsaaraya howlo kala duwan oo ganacsigiisa, howlahana aad ay u adkaayeen, waxuuna rabay inuu tijaabiyo awooddiisa iyo caqligiisa. Jow iyadoo ninkeeda ka walwalaysa waxay bilaabaysaa in bangigeeda ay xogtiisa la wadaagto, iyadana u sheegaysa in wax walba ee leedahay halkan ay ku jirto, uuna isticmaali karo haddii uu u baahdo. Arrinkan Shiin waa uu uga mahad celinaya maadaama uu dareemay inay hadda aad u aaminsan tahay, balse waa uu ka diidaya lacagteeda. Intaa kadib intii uu isku diyaarinayay howlihii ganacsiga ku aadana ee Master Lee uu Shiin u xilsaaray, Jay oo ahayd gabadhii ay kambaniga isla aasaaseen iyo gabar kale oo Shiya lagu magacaabo, isaga ee dareen jecel u qaadeen, wayna u tartamayeen siday jecelkiisa ugu guulaysan lahaayeen, ayagoo og inuu xaas leeyahay. Isla wakhtigana Jow guriga ay joogtay sawirkiisa ayna eegaysay, aadayna ugu walwalaysay amnigiisa. Nasiib xumane ayada mabaysan ogeen in laba gabar kale u tartamayaan sidii ay ninkeeda u hanan lahaayeen. Intaas kadib waayaha iyo wakhtigu waa ay soconayaan. Haatan 2 sano ee soo wareeganaysa, Shiinna shaqo isdabajoog ayuu marmar kasii dambaysa qabanayay. Shakhsiyanna isaga weli guriga ma uusan kusoo laabanin. Ugu dambeynna marka la gaaray Master Lee xafladiisa dhalashada, Janka uu dabaaldegaya dadaalkii uu sameynaya, waxa uu bilaabay in aabihiis uu ku wareejiyo hadiyad saacad qaali ah ka koobneed oo aad ugu yaryahay nooceeda in dunida laga helo, maadaama ay qaali ahayd. Sababtoo arrintaa u sameyn waxay ahayd si uu u dareensiiyo aabihiisa faa'iidooyinkii uu kambaniga soo geliyay 2dii sano ee u dambeysay. Isla wakhtigana Janka xaaskiisa waxay bilaabaysaa in Jow ay ku dhaga hadasho, iyadoona ku dhahaysa: "Maxaad dhalashada aabbahaaga ugu keeni weysay hadiyad qaali ah? Mise lacagtaada waxaa ku lumisay ninkaagii dabaalka ahaa ee Shiin lagu magacaabay?" Isla wakhtigana Shiin ayaaba qasriga imaanaya, gaari aad qaali u hayuna ka soo degaya. Islamarkaana Master Lee ayuu ku wareejinaya fayl uu ku muujinaya guulihii isdabajooga uu ka soo gaaray howlihii uu diray 2dii sane u dambeysay si ka fiican wiilkiisa Jang. Dhab ahaantiina Master Lee kadib markuu faylka akhriyay aad uga helaya guulihii isdabajoog ahaa ee Shiin uu kambanigiisa u soo hooyey. Farxad awgeedna waxa uu bilaabaya in saacaddii qaaliga ahayd ee hadiyad-aanta loo siiyey in Shiin uu ku wareejiyo, maadaama guulo isdabajooga uu kambanigiisa u soo hooyey. Intaas kadib Shiin dhinacayo xaaskiisa Jow ayuu soo aaday, gacanta inuu ka qabsanaya, wuxuuna bilaabay inuu u sheego inuu ayada aad uga xiisay, waxay hadda ka dambeeyana uusan mar dambe ka fogaan doonin. Waqti xaadirkana Jay iyo Shiya kor ay ka daawanayeen labadooda oo gacanta iska haysta. Arrinkana waxay inoo muujinaysaa labadiisan ay ku dadaaleen in qalbigiisa ay ku hantaan inay ku guuldaraysteen oo ay hanan waayeen. Intaa kadib waqti xaadirkan waxaan ogaanaynaa in Master Lee maalmaha soo aadan uu mashruuc aad u weyn uu bilaabi rabo. Mashruucaasna qorshihiisa wuxuu ah inuu labadooda mid u dhiibo, wiilkiisa Jang ama sidoo kale wiilka gabadhiisa qaba ee Shiin. Haddaba Jang si uu mashruucaas ugu guulaysto waxa uu bilaabaya in Shiin uu shirqoolo kala duwan u diyaariyo. Ugu horeyn waxa uu bilaabay inuu adeegsado Shiin saaxiibkiisa dhabta oo Yang lagu magacaabay, haweeney kale ayuuna sidoo kale qorshaha kusoo daraya. Hadafka wuxuu ah in Yang uu ku balamiyo Shiin goob maqaayad ah, kadibna ee gabadhaas cabitaanka wax ugu darto, kadibna isku daydo in jirkiisa ay ku xadgudubto, sabarana halkaa looga qaado. Sida dhacdayna qorshaha sidii la rabay ayuu u dhacaya, gabadhana way ku guulaysanaysaa, Shiin ayna qol gooni ah keensanaysa isagoo aad u dhacdhacaya. Si kastaba ahaatee waqti xaadirkan si lama filaan waxaan ogaanaa in Shiin uu wax walba ka warqabay, wuxuuna bilaabay in gabadhan uu sheego in qorshahooda uu ku fahmay. Hadalkan kadibna gabadhan ayuu bilaabay inuu weydiiyo haddii Jenka uu soo diray, sidoo kalena wuxuu weydiinaya waxa uu u ballan qaaday si ay howshan u fuliso. Dood dheer kadibna ugu dambeyn gabadhan waa ay qiranaysaa, waxayna la wadaagaysaa in Jenk uu ka afduubtay gabadheeda yar, uuna ugu hanjabay haddii howsha uu raba aysan u fulinin in gabadheeda uu ka dilayo. Hadalkan kadibna Shiin wuxuu u ballan qaaday inuu gabadheeda usoo badbaadinayo, balse hadda wixii ka dambeeya waxa uu ka dalbanaya inay isaga la shaqayso si aan qorshahooda loogu fahmin. Sawiro been abuur ah ee labadoo iska qaadayaan Jenk ayna u dirayaan. Waqti xaadirkana Jenk waxa uu malaynaya inuu isaga hadda guulaystay, aad inuu ugu farxaya. Intaas kadib maalinkii xigay sawirada warbaahintii uu la wadaagaya, ayagana waxay bilaabeen inay faafiyaan in Shiin uu xaaskiisa Jow khiyaameeyey. Master Lee isla markuu arrinka maqlay aad uga xanaaqaya, wuxuuna bilaabaya in Shiin uu ka xayuubiyo dhammaan jagooyinkii uu kambanigiisa ka siiyey. Si kastaba ahaatee Master Lee waqti xaadirkan live stream ayuu ku jiray, interview ayna laga qaadayay haweeneydii Raan lagu magacaabo oo hadda atariishan noqota, ayna bilaabaysa inay su'aalo aad u kulul weydiiso. Xoogaa kadibna live streamka fashil ayaa ka dhacaya kadib markii interviewga ee Raan kusoo dartay haweeneydii qaybta ka qaadatay sawiradii been abuurka ah ee Shiin laga qaaday. Sida dhacdana haweeneydan live streamka ayay ka sheegaysaa dhammaan Jeenka qorshihiisa iyo tallaabooyinkii uu hore usoo qaaday si uu Shiin u ceebeeyo. Cadeemihii halkan ka sheegteen waxaa xitaa ku jiray in sababtay arrinta u samaysay ee qayb ka ahayd in Jeenka ugu hanjabay in gabadheeda uu ka dilayo. Faahfaahinta cadeemaha kadibna Raan waxay bilaabaysaa in Mr Lee ay weydiiso su'aal aad u kulul. Su-aashana waxay ahayd: hadda waxaa isku diyaarinaysay sidii aad u canaanan lahayd wiilka sodoga u tahay ee gabadhaada qaba, haddaba.
Haddaba ciqaab noocee ayuu kugu leeyahay wiilkaaga uu sameeyey dhammaan dembiyadan hadda hortaada laga sheegayay? Su-aashan kadibna Master Lee wuxuu bilaabay in haweenaydii dhibaatada loo geystay uu ka raaligeliyo wixii ku dhacay, islamarkaana wuxuu halkan ka ballanqaadayaa in hadda kadib wiilka uu sodoga u yahay ee Shiin uu qayb ka yahayba dadka isaga dhaxlaya. Jank iyo isagana hadda way u siman yihiin dhaxalka Master Lee. Intaas kadib markuu guriga kusoo laabtay, Jank ayuu weerar ku bilaabaya, si xun ayna u garaacay, wuxuuna ku dhawaaqaya isaga oo leh: "Aniga hal wiil oon waxba tarayn ayaan hore u lahaa, balse hadda laba ayay noqdeen, waana adiga iyo Hay." Hadda Jank maadaama dhinac kasta looga guulaystay, qorshihiisna uu ka fashalmay, aargoosi kale ayuu isku diyaarinaya. Intaa kadib maalinkii xigay Master Lee Jank iyo Shiin ayuu tartan dhexdooda ka bilaabaya. Labadooda midkii kor u qaado stock marketka kambanigiisa qiimihii uu ka lahaa bil gudaheeda, waxa uu noqon doonaa midka keliya ee hantidiisa maamuli doona. Dab ahaantiina tartankan aad u cuslaa, si ay qiimaha kambaniga kor ugu qaadaan heshiisyo kala duwan inay galaan ay ku khasbanaayeen, waa inay ku tartamayaan. Ugu horeen Shiin wuxuu garab istaag weydiisanayaa Jay oo ahayd gabadhii ganacsatada ahayd. Ayadan waxay u soo jeedinaysaa in xiriir ganacsi uu la sameeyo kambaniyada Jabaniiska, si gaaran waxay u baraysaa mid ka mid ah businessmanka ugu weyn oo Tanaka lagu magacaabay. Nasiib xumane, ka hor intaysan heshiis la galin, Jank ee kaga horumaraya, isagana heshiis usoo bandhiganaya. Waqti xaadirkana Shiin waa uu qoslay, wuxuuna ku dhahaya: "Ku raaxayso heshiiskaaga, aniga qorshe kale ayaan leeyahay." Intaa kadib Shiin waxa uu heshiisyo la galaya kambaniyo kala duwan oo Chinese ah intii uu Jabaniiska heshiisyo la gali lahaa, maadaama Shiin uu sii ogaa in Jabaan ay dhaqaale xumo soo wajihi doonto maalmaha soo aadan. Intii lagu jirayna shirka saamileeda ee Master Lee kambaniyadiisa, Jank wuxuu si kibir leh ugu faanaya in isaga uu heshiisyo la soo galay kambaniyo Jabaniis ah, arrintaasna ay muhiim u tahayba gudaha waddanka Shiinaha. Waqti xaadirkana Master Lee waxuu bilaabaya in Shiin uu eego, isagoo eegaya jawaabtiisa. Sida dhacdayna Shiin si kalsooni leh ayuu u hadlaya, wuxuuna bilaabay inuu dadkii halkan jooga la wadaago in intooda badan hadda aaminsan yihiin in Jabaan ay tahay mustaqbalka dhaqaalaha. Isaga shakhsi ahaantiisana waxa uu rumaysnaa hal abuurkooda gudaha amaba kambaniyada Jiniiska ee waddanka gudihiisa ku yaala. Ugu dambeynna wuxuu hadalkiisa kusoo koobaya inuu caddeeyo sababaha kambaniyada Jabaniiska heshiisyada lala galay uu kambanigooda saameyn ku yeelan karo. Sida dhacdana Master Lee Shiin hadalkiisa aad ula dhacaya, wuxuuna bilaabay inuu isaga u magacaabo ninka ugu sareeya ee dhammaan kambaniyadiisa. Arrinkana Jaanka guuldaro kale oo soo gaartay aad, balse weli isma uu dhiibayo, aargoosi kale inuu isku diyaarinaya. Maalin maalmaha ka mid ah Master Lee oo dadka hortooda ku dhawaaqaya in Shiin uu yahay midka tartankii uu qabtay ku guulaystay, Jaanka qorshe halis ayuu aabiisa u degaya, wuxuuna bilaabay inuu ku eedeeyo in lacag dhaqis uu ka dambeeyey. Booliiska aana bilaabay in Master Lee ay xiraan si ay baaritaan ugu sameeyaan. Waqti xaadirkana Shiin aad ula yaabaya ficilkii uu Jaanka ku dhaqaaqay, isaga ayaana bilaabay in Master Lee uu soo sii daayo, xoogaa lacag oo tiro badan ayuuna ku bixinayaa. Durbadiina Master Lee ayuu ka daba tagaya, waa uuna sii soo daynaya isagoo lacago tiro badan ku bixinaya. Nasiib wanaagna howshan wuu ku guulaysanaya, waana lasii soo daynaya. Soo laabashadiisa kadibna Master Lee waxuu bilaabay inuu ka shalayo in wiilkiisa Jank uu dhalay, maadaama ficil la yaab leh uu ku sameeyey. Jank wuxuu isku dayaa in qalbiga aabiis uu mar kale soo jiito, cafis ayuuna weydiisanaya, waana laiska cafinaya. Waxay ahaataba si lama filaan ah Master Lee dhagahiisa waxay maqlayaan gabadhan oo Doonka lagu magacaabo oo ahayd Janka xogaayadiisa oo qiranaysa in Jank uu wax walba oo dhacay uu ka dambeeyey. Ogaanshiyaha xogtana Master Lee waxay ka dhigaysaa in wiilkiisa Jank iyo sidoo kale xogaayadiisa Doonka uu aad ugu xanaaqo. Arrinta layaabka badan waxay ahayd in qorshahan uu Shiin ka dambeeyey, Doonkii isagana waa ay wada shaqaynayeen, isaga ayaana ku dhahay arrintaas samey si uu Master Lee u maqlo. Hadda wax walba waxay u socdeen Shiin sidii uu rabay, aargoosigiisa ayana meel fiican u marayay. Intaas kadib Hay wuxuu bilaabay in Jank uu soo boqdo, isagoona ku maadaysanaya. Waxay ahaataba Jank wuxuu ku adkaysanayaa si kastaba ahaatee in aabbahooda uusan kambanigiisa ku wareejin karin qof hadda qoyska kusoo biiray, yacni Shiin ayuu ka wadaa. Hay arrinta wuxuu uga jawaabaya in dhankiisa uu kale aysan suurtagal ka ahayn, balse marka Shiin dhankiisa loo eego wax walba suurtagal ay ka ahayd, maadaamuu nin aad u caqli badan ahaa. Hadalkana Jank waxay ka dhigaysaa inuu garowsado in Shiin uu hadda ka guulaysan rabo. Si lama filaanana Shiin qoyska oo dhan ayuu hal mar ka yaabinaya, wuxuuna isku dayaa in isaga uu xabsiga galo halkii uu Master Lee ka gali lahaa, maadaama fasax markii hore lagu sii soo daayay. Intii uu hadlayana hadalladiisa waxaa ka mid ahayd: "Qoyskan aniga ayaa ilaaliya, waana waajibaadkeyga wax kasta oo dhibaato u keenay inaan ka hortago." Master Lee hadalkan aad uga qiiroonaya, ilmadana way ka soo daadanaysa, wuxuuna bilaabay inuu ku dhaho: "Adiga fiicnaan laheeda ina wiilasheeda oo kale booskooda ah ku jirto." Ugu dambeynna Master Lee waxa uu fahmayaa in si sharci ah uusan Shiin u bedeli karin, sidaas awgeedna wuxuu go'aansanayaa inuu isdhiibo oo uu isaga xabsiga galo.
Ka hor intaan la xirinna, Shiin ayuu ku wareejinaya gacan ku haynta dhammaan maamulka iyo awoodaha shirkadiisa. Waqti xaadirkana dadweyne waxa ay sugayeen cidda uu ku wareejin doono maamulka hoggaanka shirkadiisa. Si lama filaan ahna dhammaan dadka waa ay yaabayaan kadib markii Master Lee uu ku dhawaaqay in Shiin uu yahay hogaamiyaha cusub ee kambanigiisa. Hadda kadibna isaga ayaa hogaaminaya, go'aanada ugu dambeeyana isaga ayaa qaadanaya. Xil wareejinta kadibna tillaabadii ugu horeysay uu Shiin qaaday waxay ahayd in Hay iyo walaalkiisa Jeng uu kambaniga ka saaro, qasrigii ee degnaayeen waa uu ka burinaya. Isla markuu amarkan bixiyana ilaalada ee bannaanka u saaraya. Intaas kadib Shiin hantidii ugu badneed ee qoyska Master Lee ay lahaayeen waa uu sadaqeynaya, isagoo hay-adaha kheyriga ah ugu deeqaya. Dhinaca kalena lacagaha qaar waxuu ku horumarinaya kuna ballaarinaya kambanigiisii gaarka ahaa ee Jay isla aasaaseen. Waxay inta xigana guushii uu gaaray awgeed xaaskiisa Jeng iyo sidoo kale saaxiibadiisii howlgalkan kala shaqeeyey waa ay dabaaldegayaan. Sida wakhtiga u socdayna ugu dambeyn Master Lee wakhtigiisa xabsiga kadib markuu uu dhammaaday waa laga sii soo deynaya, waxuuna ogaanaya wax walba uu Shiin sameeyey. Dhab ahaantiina Master Lee waa uu ka argagaxaya tillaabooyinkii uu Shiin qaaday, maadaama kambanigiisu hadda burburay, lacagii ugu badnaana mar hore la sadaqeeyey. Maadaama hadda garab u baahnaan, waxa uu isku dayaa haweenaydii ganacsatada ahayd ee Jay lagu magacaabay inuu garab weydiisto, balse Shiin ayaa ku qoslay, waxuuna ku dhahaya: "Jay, miyaaba garab istaag weydiisanaysaa? Ayada iyo aniga waxaan ka dambeynay burburka kambanigaaga, waana wada shaqaynaynay." Master Lee hadalkan shoog ayuu ka qaadaya, aad iyuuna uga argagaxaya. Argoosi awgeedna isaga iyo labadiisa wiil waxay afduubanayaan Shiin xaaskiisa Jow ahna gabadhiisa. Waqti xaadirkana Shiin ay ugu hanjabayaan haddii uusan dhammaan hantida soo wareejinin in gabadhan ay dilayaan. Xogtane kadib markuu atooraheena maqlay, waxuu bilaabaya in dhanka xaaskiisa uu soo aado si uu u soo badbaadiyo ayada. Master Lee gabadhiisa waxa uu ku dhahaya: "Aniga waxay tahay i saarin gabadheeda, waan ku dili doonaa haddii xaaskaaga uusan isdhiibin." Jow dadkii sidan u galay waa aabbaheeda iyo walaalaheeda. Arrinkani fajac ayay ku noqonaysaa. Kadib markii Shiin la weydiinay in dhammaan dukumentada uu dib u soo wareejiyo, intii uu wareejin lahaa xaaskiisa uu bilaabay in caloosha uu minti ka geliyo, dhulka ayna ku dhacaysa. Isla waqtigana waxa uu bilaabaya in Master Lee iyo labadiisa wiil ula wadaago in tani qorshahooda ay qayb ka tahay. Muddo sannado fara badan ayaynu aruurinaya dhammaan dembiyada iyo caddeemaha ay hore u geysteen qoyska Master Lee. Gudaha dhismahan waxaa hore u soo galaya dadkii ay hore u dhibaateeyeen, jug ayna ku bilaabeen oo si xun ay u dilayaan. Master Lee waxa uu bilaabaya in Shiin uu ku eedeeyo in dil uu geystay, balse si lama filaan ah Joe waqti xaadirkan waa ay soo kacaysa, waxaana ogaana inay nooshahay. Mindidii caloosha laga geliyana mid fake ayay ahayd, hore ayna qorshahan iskula ogaayeen labadooda. Maadaama hadda Shiin uusan qofna gacantiisa ku dilinna, waxuu bilaabay in Mr Lee uu weydiiyo hadda labadeena midka ee dambiilaha. Booliiska inuu wacaya. Ugu dambeyn Mr Lee, Jang iyo Hai waa la xirayaa. Baaritaano lagu sameeyey kadibna Shiin uu cadeymaha la wadaagay. Saddexdoodaba waxaa lagu xukumaya xabsi daa'in ah oo weligooda ay ku jirayaan. Go'aankana dhab ahaantii Joe aad ay ugu farxaysa, maadaama hadda hooyadeeda ay u argutay ayada. Si kastaba ahaatee, si lama filan ah arrin la yaab leh ayaan ogaanayna, waxaana soo baxaysa in Joe hooyadeeda ay weli nooshahay. Shiin ayaana raadin dheer kadib ugu dambeyn u soo helay hooyadeeda, dib ayayna u kulmayaan. Joe kadib markii ay hooyadeeda indhaheeda saartay aad ay u elmeynaysa, maadaama muddo sannado fara badan aysan is arkin ayna u maleynaysay inay geeriyootay. Ugu dambeyn ah ayada iyo ninkeeda Shiin guriga ay dib ugu soo laabanayaan, dhammaan saaxiibadooda ayna ku casuumayaan, halkan ayna ku dabaaldegayaan dhammaantooda. Isla waqtigana Joe Shiin ayay usoo bandhigaysa mar kale guurkeena ma cusboonaysiina oo guur aad u weyn ma dhigana. Hadalkana dhammaan dadkii halkan joogay waa ay ku qoslayaan, wayna isku raacayaan, aadina dhab ahaantii ugu farxayaan guulihii ay ka soo gaareen waxyaabihii ama tilaabooyinkii hore usoo qaadeen. Intaas kadib Joe Shiin ayay u sheegaysaa: "Aniga waan ogahay inaadan darawalkeena saxda ahayn," balse waxay ka dalbanaysaa inuusan weligiisa isbedelin, sidaana ay labada iskula noolaadaan. Codsigana Shiin xaaskiisa waa uu ka aqbalaya, labadana go'aan ay ku gaarayaan inta noloshooda ka dhiman inay isla noolaadaan. Halkan aynu taxanaan aadka u xiisaha badan ku dhammaanaya. Haddaba daawade, sidee ay u aragtaa taxanaan? Sidoo kalena like sar muuqaalkan, haddii aad nagu cusubtahan subscribe dheh. Mahadsanid.
Daawade, ma u baahan tahay Netflix akoon raqiis ah? Bishii oo dhan ku daabo $4 oo keliya, waxaana ku xihan kartaa TV-ga guriga, laptop amaba moobeelka gacanta. Haddaba si aad qiiba dhimistan uga faa'iidaysato, la xiriir lambarka shaashadda ku qoran. Waxaan idin xasuusinayaa inay weli socoto qiimo dhimistii aynu ku sameynay koorsada filim samaynta. Haddaba haddii aad mar un ku haminaysay inaad samayso ama aad soo koobto filmada noocan oo kale, tani waa fursadaada. Waxaan ku diyaarinay koorso dhammaystiran. Wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir nambarkeena WhatsApp-ka.